Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, dunida gacladeeda meel kasta aad ka joogtaan. Meeshaan aan joogno waa degmada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose, oo mar maanta oo loogu sameynayo musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ee degmada Marka isku soo baxaan oo maanta ay soo qabqaabiyeen dhalinyarada isbedel doonka ah. Sidaas daraaddeeda taageer loo muujinayay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waxayna ay ku doorteen amni iyo cadaalad. Koley reer live-ka ku jiro aa ujeedaana waa degmada Marka. Koley sii share gareeya. Koley wixii video ah, wixii mas-uuliyiin ka hadlana waxa aad caawa toos ugu daawan doontaan baraha bulshada Facebooka iyo meediyaha. Halkani waa degmada Marka. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waa isbedel doonka. Kuley waxaan rajeynaya Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur inuu ku geeleyso doorashada soo socota oo la qaban doono 21-ka, 28-ka la filaya inay ka dhacdo Baydhabo, insha Allah. Sheekh Mukhtaar Robow, guul ayaa kuu rajeynaynaa. Koley bulshada waxay ku dhahayaan hamiga ay ku qabaan inaad kasoo bixi doontid haddaa Ilaah xilkaas uu kuu sahlo. Aad ayaad umahadsan tahay, Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Koley kadib munaasabadda markii la qabtay kadib oo xafladdii mas-uuliyiintii ay ka hadleen, waxaa jirta ciyaar loogu talagalay in lagu maamuuso taageera loo hayo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ee ka dhexeysa garoonka degmada Marka. Ciyaartaas iidan live ayaa u daawan doontiin oo ujeedaan ciyaarta oo sii socota. Sidaas daraaddeeda Sheekh Mukhtaar Robow guul ayaa loo rajeynaya. Ciyaartan asi ayaa loo soo qabqaabiyey dhalinyarada. Waxaa soo qaabisay isbedel doonka gobolka Shabeellaha Hoose. Wejiga wuxuu ahaa laba banaanba wuxuu ahaa saakay. Shacbeeni ayaa isku soo baxay oo taageer usii muujiyey. Maanta barta isboortiga, bulshada isboortiga ayaa haddana ugu talagashay inay ku taageeraan codkooda iyo kartidooda, maadaama isbedel doon ay tahay oo muddo ay ku jireen problem badan. Isbedelkaas awgiisna ciyaartan ay usoo qaabiyeen. Live-ka ku jiro ku jeedin waa degmada Marka. Meesha ay kala socotaan waa garoonka degmada Marka oo live-ka hadda ugu jeedaan. Aad ayaan idinka mahad celinayaa inta ii share garaysan, waa mahadsantihiin, aad iyo aad ay mahadsantihiin. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa xafladan loogu talagalay ee ciyaartani lagu maamuusayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Koobkana kolley waxaa dad guddoonsiin doona guddoomiyaha degmada Marka, Maxamed Cusmaan Yariisow Saafilayo, oo goordhowna soo gaari doono oo xafladda lagu maamuusay qabaqaabadeedna wax ku lahaa, insha Allah.